Waxaa tahayna kaa dhibi mahayo. Intaa marka aan ka gudbo, 99% Dhulbaanta qabiilka la yidhaahdo, 99% dhagarta taalla Gooja Cadde iyo gobolka Sool ma oga. Maxaana kalifahayaynan ogaanin? Nambar yar baa oga. Nambarkaana Fiibo Qojikow bay ka tahay. Waa gabadh aad u aqri badan weeye oo very legend ah. Waa gabadh waxyaalo badan ogo siyaasiyada. Waa gabadh rag badan oo dhar xidhan ka khatarsan, 90% ka khatarsan ragga. Qofkana hibada Ilaahay baa bixiya. Inuu qofku garasho leeyahay hibada Ilaahay bixiyo wey. Geesinimada waa hibe Ilaahay bixiyo. Fulaynimada oo qolada dabeecada midda lagu itixaamayna waa hibe Ilaahay bixiyo wey. Qofku wuxuu yahay unbuuna ahaanayaa. Fii kulli inaa'i maa fiihi yadax, weel kasta wixii ku jiru dhididaa. Dagaalkan kada Dhulbaanta hal baan odhanaya ee Fiibaha ii dambaysee ka bilowday gobolka Sool. Xaqiiqda haddaan la wajino, qofkuuna xaqiiqda ku dhaaqmin, kuma guulaysanaya waxa uu raadinaya, hadafka uu leeyahay. Idoor dhulkan isagaa isi siiyey, wuxuuna ku doodahayaa oo uu leeyahay oo uu taagnaaba annagaale gobolka Sool. Taasuna waxay u baahan tahay rag beeneeya oo waxa uu Idoor yahayna u sheega, wixii uu maaganaana beeneeya. Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheeray walle tala adduun inaad ragow taada uun ma aha. Beenta ay isu sheegeen rag beenayay u baahan tahay. Taasuna maxay u baahan tahay? Midnimo. Midnimadaas yay u baahan tahay? Kow, midnimada waxay ka bilaabanaysaa Dhulbahante. Anugu Harti dhihi maayo. Harti wax la yidhahdaa I don't believe it. Hartiga ma jirtan ku jiro ma ihi baa dhaanta. Weligayna fikirkaasaa taagnahay, waana idin lahaa ogaada. Maalmo hore oon ka hadlahayo oon idin lahaa durbaanka la garaacay ee hartinimada ee laydin garaacay dhulkiinna lagu dhagrahayaa, Idoor baana dhulkiinna lagu siinhayaa ee ha ku kalsoomina aan idin lahaa. Dad badan oo idinka mida waxaad ilahaydeen oo weliba qabiilkan Dhulbahantaha ee tolkay ah u badan, Hartigu isagu meel buu iska taagnaaye, waxay ilahaayeen annagaadna kala saaraysaa, Harti ha kala dhex gelin, waa Harti iyaga mooye, maxaad ku darsatay baa laylahaa. Xaasid anigu ma ihi. Xaasid aniga oo nin ogaadeenoo Absamaa oo kuumada ah xaasid ma ihi. Laba optionba way ii furan yihiin. Dhulbaanta hiil ma igu leeyahaa? Inaanu idiniyo waajib ma igu tahay? Haa. Laakiin ogaada, niman Mareexaan la yidhaahdo ba waxay ogaadeen Majeerteen nimanka la yidhahda dhagartiisa. Wayna yaqaanaan ogoo dowladdii Soomaaliya isku ogaadeen oo Majeerteen isku barteen iyo Mareexaan. Daarood baa la heshiisinaya haddii la yidhahdo, ninka Mareexaan wuxuu ku leeyahay annaga Daaroodka kuma jirna, Majeerteen ku jiro. Waa dadka keli ah ee Daaroodka fahmay. Laakiin ogaada, Dhulbaantuhu waa dad daacad ah, waa dad aan caloosha wax ku haysanin, waa dad Soomaalinimada aaminsan, waa dad dhalashada aaminsan, waa dad aaminsan ninka la dhashay inuuna xumayn karin. Laakiin waa been. Taariikhda dib u raaca. Ma jarteen nin ay wada dhasheen iyo nin ay xidhiidheen iyo nin ay rafiiqeen oo wanaag kala kulma taariikhda haddaad soo qabataan Dhulbahantow, waan ka gardarrahay tolkiin daaro, waxaana kala kaxaynahayaa Harti. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay idinkuna aydaan garab maraynin wixii aan ka hadlayay dagaalku maalinku bilowday oo 8 bilood ka hor ahayd, maanta inuu taagan yahay. Durbaan baa laydin garaacay. Harti, Harti baanu nahay. Cismaan Maxamuud baa soo socda, wabeenayaa socda, reebiciidyahan maysfulla, waa kan kada. Durbaanka riisaga loo garaacahayana waan idiin sheegay horeyna, waan idinku sheegaan, idinku celiyey. Waxaan u malaynayaa da iima dhimana garashala'aan waxay uu idhaafisa mooyaane. Durbaanka sababta loo garaacahaye wuxuu ahaa taariikhda horta bal waa inaad akhridaan dhulkan laydinka haysto ee Puntland iyo Somaliland qaybsadeen. Maxaa lagu qaybsaday? Heshiis baa lagu qaybsaday. Labada qolana noloshoodu waxay ku xidhan tahay inaad shacab u ahaataan ood u adeegtaan. Ya.
Baarlamaan baad ku leedahay, qolla baarlamaan baad ku leedahay. Afkiisana Deni maalinkii dhowd waatii ka soo baxday afku ka xaday le nin aqalle ma ahe ee uu lahaa Puntland inay ku soo noqdaan baan. Waa arrinta aan raaman, arrinta meesha loo tagay ee dhaqaalaha lagu bixinaya, politicsku sida uu shaqeeyo. Dhaqaalaha lagu siinayo arki, laakiin dhagarta lagu siinayo waa inaad ogaato. Maraykanku dadka uu dilahaya iyo dadka uu raadinaya lacag buu ku bixiya billions dollar, waa dhaqaalo loogu bixinaya. Adduunku saas uu shaqeeyaa. Dhaqaalaha sababta laydinku bixinayo ee gaadiidka meesha loo geeyey, gaadiidkii haddii daacad laydinka ahaa tol baad u baahateen iyo in laydin garab istaago, hilibka lagu cunahayo iyo carruurtiinna iyo gabdhihiinna ee madaafiicdu ku dhacahayaan ee aayar shiraadu ay u xidhan tahay, waay ay u joogaan? Ma isweydiisay reasonka ay u joogaan meesha? Hil walaal ma soo hidisay? Haa, dagaalka ila gal. Ma dan kale aad u timid? Dan kale meesha looga baana, dagaal baa ka socda. 21 beri, 26 beri, 21 ilaa 26 beri dagaalka Dhulbaanta uu ku jiray iyo door inuu kabahaba ka cararay u taagnaa. Maalinkii la arkay, intii hore lama soo gelin, maalinkii la arkay Dhulbaanta dhulkiisa qabsanayo baa yaa la soo bilaabay gurmadka. Habeen walbana khadka way isku jiraan. Fayba Qooja sidaa sheegaysa, anaa aaminsan 100%. Faroole arrintuu la taagnaa adiye bitaati xitaa ma yeelan karaan. Waa in Somaliland iyo Puntland lagu daro. Qofka ma jarteen aan nin iyo naag wuxuu dooniba ha ahaade, af linta iyo xaaskaa dhegaysan iyo afka lagu caddaynayo. Ujeeddadu waa midaa dhabtaa. Laba reason baa loo keenay maalinkii aad dagaalka inaad waddankaaga xoraysata la arkay. Laba reason baa lagugu yimid. Laba reason buu Majeerteen u yimid. Daarood weyne annagoo harti aan dagaalamayna in la yidhaahdo buunka la garaaco. Kii xumaa ee geestiirka ah ee alkoolistaha ee Ayuubta adayseen ee Ayuubawda adayseen ee ciidankiinu xitaa ammaanahayeen. 3500 oo ciidankii BF taagadkay. Cismaan Maxamuud baa tagay. Been ayaa tagay. Where are they? Where are they? Xagee aadeen? Where are they? Af waddan ma lagu xoreeyaa? Maya. Ma lagu xoreeyaa waddan? Maya. Waa dhagarta loo dhiibahayey, hadalka loo soo dhiibahayey wey. Isagoo alkolista meeshu joogaa, Deni iyo ragga behind the wheelka ah ee siyaasadda Puntland jaangooyaana u dhiibahay. Gabdhaha reer Puntland way dagaalameen. Ragga ilahow Fiimo Qoja ma ka waraysaa? 200 oo wiil gabadha maskiinta ee carruurta maqaaxida u waxwaxaysata biilka si ay uga hesho, 200 oo dhallinyaro ah bannaanka hadday u baxda dhilo, Dani kuwa simahayo was baa doonaysaa ya. Waa naagaha reer Puntland waxa ka dambeeya wow gabadhii saqiir iyo kabiir, 200 oo gabdhood baa dariiqa u taagan. Waa gabadh keligeed.